Marka walaal, waxaan kaa codsanaya marka hore inaad u yeedhi. Marka Addis Ababa la geeyo, live-ka keen, bal wixii aad ka qaadi kartaan bal ka qaada, ma garata? Laakiin Addis Ababa geeya, please.
Niyow, midaan kuu sheegayaa.
Ee.
Haddaad waddankan sharci ku lahayd, wax dembiya aanad ka geysanin, waa lagu soo celin karaa. Waa safaaradda oo tagto oo hadda intaa sheegayso.
Waan ogahay, laakiin haddaad caawa islaantii caawa haddaad islaantii la hadashid, islaantii dad ba ii adeegsatay, suuqaa ma galo, waan dhuuntaa walaalow. Eeg, Addis Ababa markaan u duulo u yeedh, ila hadal.
Hal kelmad baan ku odhanayaa. Maamada waa la yaqaan.
Aniga wax dhibaato islaanta ma geysanayo.
Fiyaanina degan tahay, waa la garanaya, waana naqaanaa.
Waa run, ayadaa dhibaato walaal ii geysanaysa, maxaan yeelaa?
Adiga Adiga Fiyaana iyo dhalashadaada iyo inaad xaafadda 11aad deganayd, iskuulka halkaa ku yaala dhiganaysay, sawirka aad ku gashay shan buran, intaa haddaad sheegto, wax dembiyana aadan waddankan ku lahayn, inaan lagu soo celin Ma garat?
Haye. Waan ogahay. Waan ogahay. Waa run, waa run, dembiga wax xog mali.
Maamadana bal anu arrintaa waa dib baan yaan u gelayaa, waana soo wareysanaya, waa ani waa ii kow.
Waa soo wareysan, laakiin Addis Ababa ha la diro. Eeg, eeg, warku wuu sii qarxiya haddaad caawa la hadashid, wuu sii qarxiyaa.
Kugu daraya, Calaqow. Qofku markuu intuu qof tago, uu wadanka intuu geeyo, uu kasoo dhinto, uu kasoo tago, haddii la waco uu isdifaacaya, dowladii celisay, aniga shuqulkuma lihi, barnaamijaan loo jooginuu gelayaa, ma fahante? Maamada marka hadda dana ugu jirto inta iyada ku xirmi lahayd oo dhib ka soo gaari lahaa, waxaa fiican wiilkaas inay nabadgeliso, cafisna uu ka dalbato, isagana safaaradiisu tago, ayadan dhib ay soo gaarin. Hadduu ninkan Etoobiya tago, safaaradiis u tago, maamadaasi waa xirmaysa, ilmahaasna dowladda ka qaadanayso.
May.
Haddee maamo ilmo yar caruura haysato waay.
Haddii aan wax dhahaan bay xiraysaa. Haddii Wiilasha joogaa sheeg, haddii anu aan dacaweeyo, anu aan
Marka adigu maamada si gooniya ula soo hadal.
Dembi waaye, dembi waaye. Halista naftiisa
Maamada anaa si gooni ula soo anaa si gooni ula hadlaya faamilka.
Marka ka dhaadhici.
Macnaha Ma kala fogin ma diris.
Horta dhegeyso baalkeew, hadalkaaga waan maqli.
Ma inaad arrintaana gelaya Daahirna waana soo hadlayaa WhatsAppka.
Daahir, walaal. May, sug walaal, ruma ku sheegaa. Eeg, markuu Daahir Addis Ababa geeyo, la hadal, safaaradna ma gelayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, Addis Ababaan dhex joogaya, Addis Ababaan ku qanacsanaani, waan ku wada hadlaynaa islaanta, laakiin Jigjiga kuma wada hadlayno. Walaalo, walaalo, bad hay gelin. Eeg, eegaa la raadinayaa. Addis Ababa markaan tago waan fadhiyi, safaarad geli maayo. Daahir hadalkiisaan maqlayaa, ku go'aa. Islaanta waa ila hadashiinaysaa, waan wada hadlaynaa halkaa. Go'aanka furitaanka halkaas ku furan yahay, laakiin Jigjiga ma
Su'aal haddaan ku weydiiyo, muddo hadda adoo yar baa lagu 4 jira meelahaas aad sheegaysa, yar baa lagu 4 jira meelahaas aad sheegaysa, sida hadda aad ilaa 5 jir baa lagugu celiyey. Micnaha muddada intaa in leeg hadda aad maqan tahay, micnaha maxaa keenay inaad maanta aad 2025-ka aad
May, 4 jir layguma celin, 4 jir waan ku dhoofay, 16 jir baa lagu celiyey. 10 sanaan ku maqnaa, 10 sana baadiye igu haysay, waa la ilaalin walaal. Dhibaatadaas keentay inaan nin baadiye lagu ilaalino, meel khadla aan joogin, cid uu la xidhiidhay aqoonin, meel uu wax u raadsan garanaynin baan ahaa oo dhibaatadaas soo gaadhay.
Ma laga yaabaa inay maamadu markay ay ku celinaysay inay kula cabsatay inaad malaha daragaysi waxaas aad shaqo kulahayd, kadibna dowladdu xidhi lahayd ama ay duri lahayd, waddankiisa loo qaatay.
May, maba aqoon. Walaalow, walaalow.
Wax walba waa soo ogaanaya hadda anu wax walba waa soo ogaanaya inaad wax walba waa soo ogaanaya.
Horta dhegeyso, eeg, adeer, horta mamada shaqaysaa walaalow, dhegeyso. Ma is maqalnaa? Haa. Eeg, aniga please waxba hay caawin, hal baan kaa codsanayaa. Markaan Addis Ababa tago, haddaad la hadla islaanta, la hadal, live-ka keen, Daahir la hadashi, raalli baan ka ahay, ma garat?
Inta ka horeysana?
Inta koraysa kama ihi, waa lay qaban, baadiyi baa la geyn, adigana hush baa lagu dhihi.
Marka cidda ku qabanaysa iyadoo ay kuu dalbatay ay ku sugaysaa waa ayo?
Waa adeerkay oo joogada, ku adeer iyo almadeeryihiin weeyaan.
Daahira, WhatsAppkaaga fiiri.
Adeerkaaga ku sugi.
War ninka waa nin geel loo geeyno. Ninka waa
Calaqo, wiilkan waxa waa cabsi badanaa ku jirto, waa dareemeynaa bilaa cabsi ku jirto.
Wallahi,
Nooc cala kooniyo dhibaatada iga daani.
Ma inaad
Aniga
Marka Calaqo, adnan banooniga u deji.
Magacaa.
Markaa si fiican ugu waran.
Waraa asrifyano haddaa afjar video soo duubdee.
Maxamed Weyne Arfiri. Inaa ku caawiyo aanu rabaa, inaa ku caawiyo rabaa, aduu waxaad ku qanacsan
Inaad caawisid ma rabtid, ma rabtid inaad caawisid. Haddii aad rabtid inaad caawisid, waxaad dhihi lahaa Addis Ababa markaan geyno aan ku qano, xaggan waa lay qaban, waa lay aamusiin shib.
Dhegeyso.
Adiga ima taqaantid, moobilkan waa laga qaadi.
Maya Maxamed.
Yaad ii taqaantahay marka?
Inaad dhegeyso, hadda adan noo kaa sheegay Faadmada inantaa sheegaysay, maamada Faadmada sheegaysana waa islaan eedada, iyadoo waan naqaanaa, magaalada la joogtaa.
Dee annaga waa idadino, ayadaana soo celisay, maxaan bibe eega keen bal anugu be keen kaa.
Maya, hadda inaa anugu halka soo saaro oo TikTok aan keeno oo isku dhex qabsataan, anugu TikTok ma rabo.
Ani goordhow ani goordhow
Fiiri Daahir, haddaad caawimaad ka rabto oo doonayso inaad tagto Addis Ababa iyo halkaa aad tagto, maxaa la idhahdaa, safaaradda, anugu kaama hortaagni. Daahir hadda jasna ha ku caawiyo, ogaadina halkaas ugu yimaadaan, hana kaa saaraan meesha haddaad joogto, meesha hadda joogto waa
Haye.
Jigjiga.
Jigjigaa joogtaa.
Nin calaqa arrintaan calaqa arrintaan arrintaan mataqaan calaqa ma maqlaysaa?
Way ogtahay, dad bay
Arrintaan waxay u eg tahay Canadian boy wiilkii ah soo mataqaana hadda kahor
Waan ka daranaya Kadiyan Bound, Kadiyan Bound waan kasii daranaya.
Saasoo kale waay ninkan sheekadiisa, saasoo kale waay. Se qofka isagoo yar haddii meel la geeyo oo wadankii uusan kala aqoon oo taleefon uusan haysanin, qad haysanin, waa arrintu way adagtaa. Marka ninkan eedadiisa inuu dhibaateeyo ma raba, laakiin uu meesha ku
Ma raba anigu eedada inaan dhibaateeyo, laakiin meel khalle aan tago caasimadda Addis Ababa. Markaa waa caadi. Hadalkaaga calaqoo ku maqli, bulshaweynta Soomaali weyn oo dhan baan maqli, Daahir Cali Soo maqli, walaalow.
Inaan kaama hortaagin, anu kaama hortaagini. Maamadana anuu hadda la hadli maayo. Hadda saa tiriba oo doonayso inaad waddan ugu soo laabto, laakiin anigu midun baa kuu sheegayaa. Umalayn maayo qofna inuu ilmihiisa oo wax baranayo oo wanaagsan inuu celinayo, laakiin micnaha waxun baa keenay in lagu celiyo.
Dhacday walaal, way dhacday. Anu walaalow way dhacday, waan kuu sheegay.
Lagu soo daray oo ilmo dhasho sharciga laga qaataa Maxkamadda yimidii.
Waxba walaalow ha jeclaabi.
Asimo, adi laftirkaaga hadalladaada isma haystaan, cabsi badanaa kugu jirto, waa kala hadlaysaa, hadalkaaga ma degano. Soo adigana isdeji, nabigaagana ku sali, salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Haye.
Soomaalina waa ku kaxeynaysaa, Itoobiyana waa lagu geynayaa. Seexo, naso, kadib wixii dhibaa ka hadal. Ayadana waa waarido, waxa waaye.
Aniga wax ma dhahayo, wallaahi waan dhaartay.
Haa, ayadana waxba ha dhihin. Adigana nin ragaataa, ninka raggana noloshiisa in la ciilana kuma fiicno.
Wallaahi waan dhaartay, billahi waan dhaartay, inaan wax Inaana ogolayn.
Iyada haddii loo baahan yahay, fiiri, haddii isagu hadda iyada haysto ku shitayna arrinkaadi, hadduu iyada hadda uu maamadaa uu haysto leeyahay maamadaasaa dembigaa iga gashay oo uu halkaa uga baahan yahay, waan keeni karaa.
Aniga inaad degtay qofka dhacayo yaa soo qabtay, qofka
Laakiin hadduuna u baahnayn, uu leeyahay kiiska anaa raba inaan sayda aan uga
Adiga calaqa wiilka maada fahan, anaa ku fahansiinaya. Wuxuu ku yidhi: "Hooy, maamadu waa i dhibtay, rag bay iga soo adeejisay, baadiya iga tuurtay, 10 sano anteena la'aana i heesuu," ku yidhi. "Nolosheedu waa qabsan waayey."
Ayadu waxba ma geysanin.
Magaalada Jigjigaan soo gal ku yidhi, iisugaan u dhameeya, Jigjiga meel la dhahaan soo gal uu yidhi, oo magaalada Jigjigaan imid.
Wax
Saasee taa wuxuu ku yidhi: "Meel aan ku harsada ma lahano, saasaa la ii raadinayaa, nolosheeda hadda halis ku jirto," ku dhahay. "Ma hadli karo. Maamada haddaa ii keenaysa, aniga maamada wada hadleyno, Etoobiya markaan tago ii keeno," ku yidhi, oo wada hadleynaa, maxkamadaasaan ku wada hadleynaa. Laakiin hadda wuxuu ku yidhi qofna lama hadli karo.
Haddaan doon WhatsApp aan ku hadalnaa, Daahir Cali Suma
Haddaad tidna WhatsApp aan ku wada hadleynaa iyo luuqa.
Ka waran haddii maamada aan soo qabto, Daahir iyo adiga iyo aniga iyo
Daahir Makhaartiya.
Hadda ma hadli karo ku yidhi ilaa
maamada waan
Hadda ma hadli karo, hadda ma hadlayo.
Okay, sug sug, hal mar sug sug. Abaa wax
Marka fahan wiilka, haye.
Addis Ababa markaan tago si fiican waan hadlayaa.
Sug sug, calaqo. Horta yarkan maalin horaan wada hadalnay, meeshuu noogu yimid.
Waa layla ballamay.
Yow, Ballantii hadda Daahir inta badan uu soo oofiyey. Aniga hal arrin, arrintaas waxay tahay haddaan soo sheegay, way sheegtay niyahow, wiilkan safaaradda markuu tago horta interview baa lala yeelan doonaa. Interviewga ugu horreeyana waad dareemi kartaa safaarad reasonkay ku weydiinaysa intaanoo sano sharci la'aan aad ahayd, meeshan aad joogtay sharciga waay inta u joogtay. Waxa kale uu ku jawaaba male, eedan cafiye iyo dowlad ma qorto iyo ayada halkan keeta, laakiin waan iska cafiye, xataa dowladda ma qorto. Dowladdu qofkaas dembi buu ka galay. Maamada marka sidii lagu badbaadin lahaa waa imahaana. Daahir hadda wuxuu ka shaqaynaya waxay tahay wiilkan waa la geyn karaa meesha la yidhaaha oo safaaradda wixii waa la celin karaa, laakiin maamadii inaan waxaan rabnaa maamadii asaga afkiisa xataa kuma cafin karaan isaan aaminsanahay maamada, waayo asaga interviewga koowaad lala yeelan doonay soo geli doontaa, waana loo diiwaan gelin doonaa maamada, waa lala xisaabtami doonaa, waxaan la xisaabtamaya Sidii lagu badbaadin lahaa, okay, never, okay, sidii lagu badbaadin lahaa maamada waayo wax hadda qof walba ka fikiraya.
Hooyana way ahayd welibana.
Ma garata
Anigu wax dhibaato horta u geysan maayo sidii lagu badbaadin lahaa wiilka.
Adiga lagaalama lacagta bixinayna waa diraynaa wiilka, ma fahamta?
Eega, laakiin Addis Ababa wallahi waan codsan.
Waxba ku dawari mayne, waa bixinaa lacagta, soo la bixinaya, waa lagu soo diraya, ma fahamta? $500.
Maxamed ha ooyin, Maxamed ha ooyin, ha ooyin, Maxamed. Tartiib tartiib.
Waa ku rafaad, sababtoo hadda waa la ii sheegay safaaraddana way aqbaleen in dukumentigii soo siiyaan,
Wallahi,
Ha ooyin.
Noo soo diray dheheen.
Waa ceelay wallaahi ah.
Haddaan luuqa kusoo dhiga Cabdalla, fi akhri emailka.
Ha ooyin kaliya, ha ooyin, ha ooyin. Insha Allah Ilaahay culeyska kaa qaada, saaxib.
Fiirsa Cabdalla.
May horta dhalinyarada saana loo tacadidiyaa, iyadoo yar yaraa la celinaa, waxaa laga dhigaa cunugiiba noloshoo dhan. Hadda ninkaa noloshiisoo dhan mugdiyaa la geliyay, waa Canadian boy sidii loo galoo kale weyniyo marka Ilaahay laga boqo. Marka ilmuhu waa dhibaataysan yihiin. Ninkan wuxuu ku yiri
Naftiisu halis geliyaba, tareenna ku daba dhigta saaxiib, maxaa kugu kalif?
Ah, maya wallaahi waa
Naftiisu halis geliyo wallahi.
Taa qalqaalin baan ahay, maahan dib jir. Ani nin sida waa taqaantaa calaqo gabdhaheedu wada dhigtoorada u yihiin, wiilkeeda Cumar waa ka tareenka wada eegan oo ka tagsiilaha ee taqaantid oo soo yaa kana aqoonyahan u noqon lahaa.
Hadda wiilka
Cumarka.
Ma maamada waa eedadii hadda, anaga maamada ma rabnin, laakiin adiga lagu soo ambixinaa.
Kaat. Meeda Daahirow
Daahir ninkan wuxuu ka Daahir ninkan
Okay, lacagta waa kuu soo diraynaa, dhegeyso. Lacagta anaa kuu soo arunaa, kuu soo diraya, dhegeyso, filmka kaga arunaya.
Haye.
Waxaan kaa rabaa lacagta xagee kugu soo diraa?
Waa caadi, lambarkaygaad soo qoraysaa xawaaladda dhahaysaa Jigjiga ayaa isoo lambarkay soo diray.
Nambar Soomaaliya lagu soo tuuro meeri kartaa?
May, Soomaaliya ma qaadano, waa kan Ethiopia lagu soo diray, waa caadi. Ibir wax la dhahaa lagu soo diraa. Lambarka xawaaladda dhigaysaa iyo magacaaga ku qoran simkaarka yaad qoraysaa, anaa kuu soo diray lambarka lagu soo diray xawaaladda.
Anaa kuu
Taaj.
Kugu soo diraya oona lacagta kaa lumaynin isoo.
Waa xawaaladda Taaj baad soo dhigay, Taaj ama Dahabshiil, xawaaladda magacayga.
Ii birba hadduu u shaqeynaa uu leeyahay, adaa u diri karta, Daahiro.
Ibir baa lagu soo diray
Ninka xoogaa waxaa waaye way dhibaateeyeen, qalqaali wey, ma rabo inay wax ka halaabaan, laakiin lacagtaas Hadda hataa 500 kuu soo dirno, mar kale wax kuuma soo dirin haddaa lacagtaas ka khasaariso.
May, xawaaladda waxba ma lumaan. Mayska ma khasaarinayo ani, makhaarti baad iga ahaanaysaa, wallaahi aan khasaarin.
Daahiro, midaan sameynaa marka, Daahiro.
Wallaahi ilaa Addis Ababa islaanta waa nabaheshiin si fiican baan waan yeeli hadalkaaga ku qancaa.
Okaadi Maxamedow. Okaadi. Daaro, maadaama hadda social media joogo, waa la dhegeysanaya, ninkan waa cabsanaya, mogta xaaladihiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa.
Aniga Addis Ababa ka tago caadi baan waa nafisaya.
Ne u kaadi maya. Hadda Xawaalad soo ma tegeysid?
Safaaradna geli maayo. Ma gelayo.
Warilahay baarisana, xawaalad soo hadda ma aadaysa Jigjiga ku taalo?
Xawaaladda waa caadi, waan ka soo qaadan karaa.
Hadlayaaye adigu
Haddaan qof kugu soo diray kawar lacagta gacanta kaa saarto oo aniga familka ah.
Ninkan waa la qaban karaa marka lacagta loo diro.
Waa caadi.
Qof lacagta kaash kugu keento haddaan kugu soo diro kawar kaash?
Waa si fiican.
Okay.
Si fiican.
Saa samaynaa.
Haye.
Qofaa kuu keenaysaa, kugu soo dhiibaynaa.
Waa si fiican, haye, qof jidka jooga, haye, thanks.
Ah, qof aamin.
Ninkan waa fudud yahay, waxaa laga yaabaa soo banaanka socdo in la qabtaba, wuxuu ka cararaya inay dhacaan.
May.
Bas adigu WhatsAppka aan kaa soo wacno, aan kula dhig maalinka lacagta lagu soo qaadaya, maalinka waxna anagaa soo dejinayn, adiga iska joog, waxba maaragtay maalinkaaga ha qabsanin.
Haye.
Maalin ha qabsan, adii anaa kula soo hadlayn. Ciao.
Haye.
Ah.